Waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha.
Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu meel fagaaraha ka sheegay inuu in ka badan 193-ka waddan ee ah dalalka la ictiraafsan yahay ee dunidu ay ka kooban tahay uu u diray dhambaal uu kaga codsanaya aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee warbaahinta ayaa markii ugu horraysay heshay nuqulka rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la wadaagay in ka badan 193 waddan oo ay ku jiraan waddamada Soomaaliya, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ruushka, Ukraine, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Iiraan iyo Israa'iil iyo 193-ka waddan ee kale oo dhammaan ay gaadho warqaddani. Bal haddaba aynu eegno warqaddan oo ka kooban saddex bog waxaa dhab ahaan uu madaxweynaha Somaliland u qoray madaxda caalamka. Inkastoo warqadda nuxurkeedu isku wada mid ahaa, hase yeeshee lagu socodsiiyey xafiisyo kala duwan. Waxaynu soo qaadan doonnaa oo aynu akhriyi doonnaa warqadda lala wadaagay Aqalka Cad ee Maraykanka ee lagu socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqaddan waxa uu ciwaan uga dhigay codsi ku saabsan aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku bilaabay: Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo gudbinayaa salaan iyo qadarinta ugu sarraysa. Warqaddanna waxaan kuu soo qorayaa anigoo ah madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena matalaya qaran sharfan, adkaysi badan, nabad iyo xasiloonnina ku dhisan, qaran muddo dheer sugayey kaalintiisa saxda ah ee beesha caalamka. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dowladdaada ka codsanayaa in si rasmi ah ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyadoo lagu salaynayo xaqiiqooyinka taariikheed ee sharciyaysan, sheegashada sharci ee caddaanka ah iyo in ka badan 30 sano oo aannu gudanaynay dhismaha maamul iskutashi ah, horumar dimuqraadi ah iyo xasillooni goboleed. Somaliland waa maxmiyaddii boqortooyadii Ingiriisku uu dusha ka ilaalinayey muddo ka badan 80 sano, waxaana ay heshay madax bannaani buuxda 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo xilligaasi xubna ka ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Barwaaqa Sooranka. Madax bannaanidayadu waxay ahayd mid sharci ah, dhammaystiran oo aan muran ku jirin. Maalmo kadib siiskeeda ayay ula midowday qaybtii Soomaaliya ee uu maamulayay Talyaanigu, annagoo rajaynayna inaannu hirgelinno himilada guud ee midnimada Soomaalida oo dal quraata noqota. Si kastaba ha ahaatee, midowgaasi ma lahayn heshiis sharci ah oo rasmi ah, shacabka Somalilandna ma ansixin. Taasina waxay keentay dulmi nidaamsan, kelitalisnimo iyo ugu dambayn xasuuq ay ku kacday dowladdii taliskii militariga ee Soomaaliya ka talinayey. Xorriyaddayadana lama siin, balse waannu kasbannay. Sannado badan oo halgan hubaysan ah, shacabka reer Somaliland si geesinimo leh ayay ugu dagaalameen xorriyaddooda. Beeralaydu waxay noqdeen dagaalyahanno, odayaashu waxa ay noqdeen siyaasiyiin, hooyooyinkuna waxa ay qaadeen culayska murugada iyo rajada mustaqbalka wanaagsan. Caqabadahaasi oo dhanna waxaana soo dhaafiyey midnimada shacabka, taasi oo ka imanaysa dhinaca beelaha, magaalooyinka iyo jiilalka kala duwan, kuwaasi oo mar labaad qaaday halgankii labaad ee dhalashada Somaliland. Waa dhalasho aan ku dhisnayn xaq sharciga oo keliya, balse ku dhalatay nafhurnimo, adkaysi iyo rabitaanka qarannimada oo shacabku ay doonayeen. Sannadkii 1991-kii, markii ay si buuxda u burburtay dowladdii Soomaaliya ee militarigu ay hoggaaminayeen, shacabka Somaliland waxay go'aansadeen, iyagoo adeegsanaya shir qaran oo sharciyaysan, inay iskaga baxaan midowgii fashilmay, isla markaasina ay dib u soo ceshadaan madax bannaanidooda. Tan iyo waagaasi Somaliland waxay u shaqaynaysay qaab nabdoon oo dimuqraadi ah. Arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya, muddo dheer oo Soomaaliya ay la daaladhacaysa rabshado iyo amni xumo, isla markaasina ay ku tiirsan yihiin shisheeyaha, Somaliland waxay qaaday jid ka duwan, waxaana ay dhistay hay'ado dimuqraadi ah oo laga soo bilaabay heer hoose. Waxaannu qabannaa doorashooyin joogta oo nabadgelyo ah, waxaanaannu dhisnay garsoor madax bannaan. Sidoo kale waxaannu ilaalinay kala dambaynta guud, iyadoo aannu kobcinnay bulsho rayida oo firfircoon. Dhammaan arrimahaasina waxay suuro galeen iyadoo aanna lagu jujuubin ama aanan lagu khasbin maamulku meelgaadh ah, faragelin ciidan oo caalami ah ama xalal qasab ah oo bannaanka laga keenay. Waxaannu caddaynay in nabadda iyo dimuqraadiyaddu aanay ahayn wax la keensan karo, balse ay tahay wax la kasbado oo la koriyo, isla markaasina la difaaco iyadoo lagu kalsoon yahay rabitaanka shacabka. Dadka Somaliland si cad oo nabadgelyo ah, isla markaasina joogto ah ayay u muujiyeen taageerada madax bannaanida. Goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo ee u dhow marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay siisaa muhiimad juqraafiyadeed oo weyn. Sidoo kale waxaannu nahay xulafo dabiici ah oo taageera amniga badda, la dagaalanka argagixisada budhcadbadeedda iyo taageerada xasiloonnida gobolka. Dekedda Berbera waxay si xawliya ugu socotaa inay noqoto xarun ganacsi oo isku xidha gacanka, Bariga Afrika iyo meelaha ka baxsan. Waxaannu heellannahay ganacsi ku dhisan xeerar caalami ah, iskaashi maalgashi iyo isdhexgal dhaqaale iyo mid goboleed. Annagoo ah waddan dimuqraadi ah oo ku dhex yaalla gobol ay xasaraduhu ku badan yihiin, Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso waddamada hoggaamiya amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, socdaalka iyo horumarinta guud ee dunida. In la diida aqoonsiga qaran shaqaynaya, dimuqraadi ah oo nabdoon waxay hoos u dhigaysaa qiimaha madax bannaanida, cadaaladda iyo ka go'naanta ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo dastuurka Ururka Midowda Afrika. Aqoonsigu ma keeni doono xasilooni darro goboleed. Waxa uu xoojin doonaa nabadda, balse waxa uu xaqiijin doonaa xuquuqda ummadaha inay doortaan masiirkooda marka ay wajahaan cadaalad darro taariikhi ah iyo dulmi nidaamsan. Soomaaliya iyo Somaliland waxay u wada noolaan karaan laba dal oo madax bannaan oo wada yeeshay iskaashi nabadeed iyo darisnimo ixtiraam leh. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku biirto codadka sii kordhaya ee dunida oo dhan ee arka mustaqbalka ma aha mid ku xidhan xuduudihii gumaysiga, balse ku dhisan aqoonsiga xaqiiqda ah, sharciyadda iyo rabitaanka shacabka. Dadka Somaliland waxay mudan yihiin inay helaan kaalintooda saxda ah ee masraxa dalalka caalamka. Waxaan jeclaan lahaa inaan kugu marti qaado adiga ama wakiiladaada inaad timaadaan Hargeysa si aad indhihiinna ugu aragtaan guulaha qarankani uu gaadhay, isagoo isku ilaalinaya sharaf iyo aragti. Dadka Somaliland waxay u soo dulqaateen si sharaf iyo samir leh. Waxaannu qarankan ka soo dhisnay meel hoose oo burbur ah. Waxaannu xusnaa kuwii naftooda u huray. Sidoo kale waxaannu sharafnaa geesiyaasha qarankan. Waxaannu soo barbaarinay jiil nabad ku koray annagoo aan helin aqoonsi caalami ah, gargaar caalami ah ama mudnaan siyaasadeed. Aqoonsigu ma aha oo keliya xaalad diblomaasiyadeed. Waa xaqiijin bani'aadamnimada shacabka, nafhurnimadooda iyo xaqooda ay u leeyihiin inay go'aansadaan masiirkooda. Waa ixtiraamka nabarradii hore iyo furitaanka fursado cusub. Ha la xusuusto kuwa u istaagay cadaalad, nabad iyo runta, qaran diiday inuu isdhiibo.